Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hadashay wafdiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaadhay magaalada Laascaanood, iyagoo fariin adagna u diray dadka reer Laascaanood. Waxay sheegeen in dabaaldegyada ka socda magaalada Laascaanood ay isku bedeli doonaan oohin iyo weliba baroor, iyagoo sheegay inay weerar culus oo cir iyo dhula lagu qaadi doono magaaladaasi Laascaanood. Waxaa afka furtay arrimahaasina ka hadlay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay war la yaab leh soo saartay. Iyo ciidamada Somaliland ee loo diyaariyey inay mar kale weerar ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada Khaatumo iyo weliba magaalada Laascaanood oo la sheegay in maanta ay gaadheen deegaamo cusub oo gobolkaasi Sool ah. Iyo waxaa ka jira warar goordhaweyd soo baxay oo sheegayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday inay maamul u aqoonsato Khaatumo, islamarkaana ay Khaatumo hoos geysay Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay iyagu Somaliland ula hadlayaan, balse aanay haatan diyaar u ahayn in ay furaan galka ama faylka Khaatumo. Iyo laba askari oo maanta sabab u noqday inay noolaadaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kula sugnaa furimaha hore ee dagaalka, iyo qaab la yaab leh oo ay askartaasi u badbaadiyeen madaxweynaha iyo weliba wafdigaasi culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday. Iyo labadaasi askari oo la sheegay in bilad geesi midda ugu sarreysa uu siinaya madaxweyne Qoorqoor iyo dowladda federaalkaba. Qaabkii ay u badbaadiyeen iyo weliba qaabka ugu dhacay qaraxaasi ayaan soo qaadan doonaa, waan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda ee soo gaadhay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta Khaatumo. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in wafdiga ka yimid magaalada Muqdisho aanay waxba ka bedeli doonin doonitaanka Somaliland ay rabto inay mar kale xuduudaheedii dib u gaadho, islamarkaana ay ciidamada Somaliland u diyaarsan yihiin inay gaadhaan goobihii hore ee uga soo baxeen ee gobolkaasi Sool. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa sheegay in damaashaadka iyo weliba dabaaldegyada magaalada Laascaanood yaalla ay isku bedeli doonaan oohin iyo weliba in kabtaydii maaragtay ka dhici doonto. Waa siduu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay in weerar culus ay ku qaadi doonaan oo dhinacyo kala duwana magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool. Waxa uu sheegay in duulaanka culus ee lagu soo qaaday Somaliland iyo dadka gobolka Soolba inay ka dulqaadi doonaan kooxaha haatan gobolkaasi kusoo duulay. Waa siduu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in Somaliland aysan ka tanaasuli doonin qayb yar oo ka mid ah dhulkeeda, isagoo ula jeeday gobolkaasi Sool iyo guud ahaanba xuduudihii hore Somaliland ay joogtay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala hadashay arrimaha gobolkaasi iyo weliba in xukuumadda federaalku ay faraha kala baxdo gobolkaasi Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay arrintaasi ka aqbashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in xilligan aanay u soconin in maamul ay u aqoonsadaan Khaatumo. Arrintan ayaa ku noqonaysa guud ahaan mid aanay filaynin maamulkaasi Khaatumo, waxaana la sheegay in Khaatumo ay dooneysay in ay maamul gooniya noqoto. Madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo Firdhiye oo xalay ka hadlayay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka aqbali doonin in masiirka goboladan wax laga weydiiyo Somaliland ama magaalada Hargeysa. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka rabaan jawaab cad oo ku aadan maamul noqoshada Khaatumo. Balse arrimaha ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka cagajiideyso inay xilligan maamul u aqoonsato Khaatumo, iyadoo ay ishayaan Somaliland. Somaliland ay sheegayso inay mar kale dib ugu laaban doonto gobolkaasi Sool. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hortegaysaa inay fashilmaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay dowladda Soomaaliya ku adkeysanaysaa in markii wadahadalladaasi la bilaabayay gobolka Sool uu ka mid ahaa Somaliland, Somalilandna ay ku doodeyso in haddii ay wadahadal la geliso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay aqoonsato dhulkaasi inuu yahay dhul Somaliland ka tirsan ama ay leedahay. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay arrintaasi oo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay haatan u ogashahay Somaliland in gobolkaasi Sool uu weli Somaliland ka tirsan yahay, islamarkaana ay masiirkooda iyo arrimahaasiba wadahadallada ay kusoo qaadi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa meel kale ka eegeysa xalka gobolka Sool, waxaana ay u arkeysaa in haddii Somaliland ay la heshiiso oo Somaliland ay qaadato inay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo biirto, in ay iska fududaan doonto xalka gobolkaasi iyo guud ahaanba maamulkaasi Khaatumo. Balse waxa ay dad fara badan ku doodayaan in xitaa haddii Somaliland ay qaadato midnimo iyo weliba in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, in aanay Khaatumo xal u noqon doonin oo Khaatumo ay dooneyso inay maamul gooniya noqdaan, xitaa haddii ay Somaliland ogolaato in Ay maamul noqoto. Waxaana ay diidan yihiinba Khaatumo iyo weliba dadka gobolkaasi Sool in ay aqbalaan in Somaliland ay halkaasi ka arrimiso. Waxa ay rabaan inay maamul gooni u taagan noqdaan. Si kasta oo xaalku hadaba, Somaliland ayaa waxay diyaarinaysaa inay weerar culus kusoo qaado magaaladaasi Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Weerarkan ayaa la sheegay in Somaliland ay ku dooneyso inaan waqti badan ku qaadanin inay qabsato magaaladaasi Laascaanood, balse weerarku waxa uu noqon karaa mid naflacaari ah oo Somaliland haddii laga adkaado mar kale waxay noqon doontaa mid guud ahaan dhibaato weyn u horseedi doonta. Arrintan ayayna ka fiirsanaysaa Somaliland oo ay dooneysaa in haddii weerar ay soo qaado, weerarkaasi uu noqdo mid ay ku guuleysato. Guuldarro oo dhanna waxa ay Somaliland u noqon doontaa mid guud ahaanba u horseedi doonto dhibaato ay kasoo kabsan weydo. Waa tahay, haatan aan eegno Galmudug. Waxaa maanta qarax lagula eegtay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Qaar ka mid ah ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Waxaase la sheegay in qaraxan ay ka hortageen qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku sugnaa, ilaaladana uu ahaa madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Qoorqoor iyo weliba mas-uuliyiintaasi dowladda. Laba askari ayaa lasoo calaamadeeyey oo la sheegay inay sabab u ahaayeen inay noolaadaan maanta Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo weliba mas-uuliyiinta kale. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa maanta wuxuu heerka ugu sarreeya ee bilad geesinimo guddoonsiiyey Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo weliba Maxamed Cumar Xirsi. Axmed Fiiqane iyo Maxamed Cumar ayaa waxa ay maanta naftooda u hureen badbaadinta madaxda Galmudug. Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba saraakiisha ku sugnaa deegaankaasi Laasgacamey ayaa maanta ay weerarkaasi culus ku qaadeen kooxda Shabaabka. Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay si buuxda u kafaala qaaday qoyska iyo ubadka naftood hurayaashaasi maanta naftooda u hibeeyey in ay badbaadiyaan madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo waalidkii dhalayna uga mahad celiyey geesinimada iyo weliba nafhuridda iyo wadan jacaylka ay wiilashooda ku barbaariyeen. Falka ay geesiyaashu ku dhaqaaqeen ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu cashar u yahay cadowga khawaarijta Shabaabka ee kusoo duulay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug. Allaha u naxariistay Axmed Fiiqane ayaa waxa uu markii uu arkay gaariga qaraxa sida ee kusoo socda dhanka aagga ay degan yihiin madaxda, wuxuu gaarigii qaraxa watay oo u dhigay gaari Cabdibila ah oo isagu markaasi darawal ka ahaa, waxaana la sheegay inuu halkaasi isaguna ku geeriyooday, islamarkaana uu ka hortegay in qaraxaasi uu gaadho madaxdii ku sugnayd goobta ay bartilmaameedka ka dhiganayeen kooxdii qaraxaasi soo abaabushay ee khawaarijta. Tallaabadan geesinimada leh ayaa sababtay in gaadhiga uu qarxo isagoo aan gaadhin guriga mas-uuliyiintu joogeen oo ahaa bartilmaameedka weerarkaasi Shabaabku ay soo abaabuleen. Weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo madaxdii la bartilmaameedsaday aysan kasoo gaadhin waxyeelo badan marka laga reebo dhismaha ay deganaayeen oo la sheegay in uu firir soo gaadhay islamarkaana qaybo ka mid ah uu burburay. Si kastaba, ciidamada ayaa saakay ku dadaalay inay fashiliyaan qaraxaasi oo ugu dambeyntiina ku qarxay meel aan bartilmaameedkiisii ahayn oo aanan weli soo gaadhin, balse ahayd goob xasaasi ah oo madaxdu ay ku dhoweyd. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.